Iyo dhul haddaa laisku keeno, lagama yaabo aniga inuu qofna soo dhex galo. Laakiin midda murugsanaa waxay ahayd labada maalin taleefanka iga qabanaysa.
Aniga dhibaatada iga haysta maxay tahay? Taleefonkaa laga qaatay, aabbo taleefonka iga qaatay.
Aabbaa taleefankaa qaaday?
Taleefonkaa laga qaaday. Labada maalina guriga ku xirnay.
2 maalin guriga ku xirnay. Anaan waxa waxaa isleeyahay bastarkan siin waay, laakiin bal waa marka saddexda noloshaa dhaafiyo.
Noloshaa dhaafina, qof noloshiisa ha dhaafin, iska dhaaf. Hadda wax masoo waa soo dishay wax kale. Hadda waxaa laga yaabaa ani inuu maaragta aabbo igu sii dira haddana, mise adi dhibaato kale kusoo gaartaa laga yaabaa.
Aniga qof dhibaato gaarsiin karta malahan. Aniga qof kaliya daran walaalkaaga waaye. Walaalkaana meel u mara ma aqaano, hoos adiga ku dhashtay. Adiga ruux qalbi wanaagsanaa tahay, ruux wanaagsanaa tahay. Kuleetaba maanta haddaa ku fikiro inaa walaalkaaga xumaato la damco, oo aniga aad wax ku gaarsiiyo. Marka wax walba hadduu sameeyo, anigaa karoonaanaya mar walba. Laakiin doqonkaan xuni baastariinta oo soo watay, ballan waaye cashirina u dhigo. Laakiin sorry inuu complain gareeyo ma rabin, laakiin waxaa la murugsanay labadaas maalin. Laakiin alxamdulillah haddaa ii sheegtay, dhib malaha, it's fine.
Inkastoo rafaad badan oo soo maray, aabaheyna zaaid u xanaaqsanay. Rafaad kadib aabahey wuxuu ogol yahay inuu kula kulmo.
Kulan?
Maxaa yaa inuu kula kulmo rabyaa.
Aabbahaaga aniga la kulmaa?
Haa, waay, aabahey wuu jecel yahay ani. Waxa ani arawan ma diidaayo, ila kulansiiyo idhahay hadda.
Laakiin hadduu walaalkaaga isku dayayo inuu aniga kaa fogeeyo, sababtoo aabbaha ila kulmaa maxaa?
Aabahey iyo walaalkii waxaa laga yaabaa wiilkana Zayn inuu walaalkii ii kaa diraayaa laga yaabaa. Aabaheygana maadaama oo gabadhiis aa jeclahay oo aa ahay, waxaa laga yaabaa inuu adiga si gooni kula kulmo. Maxaa ku diidaya adayga?
La yaaba ila tahay aabbaha oo qof taajir ah inuu aniga kulan.
Waaye, maxaa dhacay? Taajir iyo faqiir same ay noo tahay aniga.
Hase go'aan uu kusoo gaarin oo kula kulmo oo dhammaanteen.
Ya, dhammaanteen inaan meel aa iskugu imaano oo aabihii kula kulmo adigoo rabto.
Dhammaanteena hal meel iskugu imaano.
Haa.
Awada kulanno.
Ya, maxaa ku diidaysaa?
Ma diidayo, laakiin only keliya mise familka?
Adiga iyo familkeyga.
Okay, laakiin waqti makuu sheegin, right?
May, just waxay dhahay ila kulansiiyo.
Waxaad u sheegtaa kulankaas inaan ogolahay, laakiin still ceelkii ay ahay ani.
Ilke oo walaalkay iyo wiilka Zayn ku geystayna.
Yeah.
Waxaasayta iska ilaw. Hadda aabbo wuu yeelay inuu kula kulmo. Waxaa laga yaabaa aabbo waxaasayta inuu maaragta kaa raaligeliyo.
Okay, waa ogolahay.
Okay.
What took you so long?
Maxaa sidaa ku gala, saaxib?
Way usoo dahdeen. Yah? Time is money, saaxib. Maxaa sida igu fiirinaysaan? Weligii mina arkina?
Are you okay?
Fiiri. Weligay maad arkin?
No way.
Maxaa sidaan kuu galay? Dhegeysta. Arrin important ah rabaa inaan igala hadlo. Daraad anigoo gymka ka soo baxay oo soo socda gurigayga, intaas wax isdhahay lagu baxso, darwalkaygana waa fasaxay. Cunuga xunka ahaa oo faqiirka ahaa aa iin diray iyo laba kale.
Baa waddada ii galeen.
Oh my God.
Taas wax uma arko inay wadda ii galaan, balse haddii hal hal, one by one, haddii dagaalkayga u rabi lahaayeen, waa iska dhicin lahaa.
Cunuga faqiirka ayaa sidaan kuu galay.
Wallaahi cunuga faqiirka sidaan hadduu ii geli lahaa, waxbayba ahaan lahaydba, balse saddex bay ahaayeen, maybe afar. So midaa kulaha waxay tahay gaal dile.
Soo daa.
100-kii milyan aa in siiyey waa 100 khasaare ah. Soomaada garan.
Ay saaxib. Waa sidaa rabnaba.
Dagaalaaba u xisna wasaa rabna waa. Halaa rabna, laakiin saddex may kugu noqdeen?
Saddex waaye.
Sidaa rabna waa.
Waxaas waa la xalinaa, don't worry saaxib. Ragga sidaan kuu galay ka daran ayaa loo galaa, ma fahmi?
Faqiirka ahaa horta locationkiisa adinkaaba hayaba. Masjidkan hadda soo dhacayana waa exactly meeshuu ku sugan yahay. Dad baa u daba dhigay. Midaan ilaaha waxay tahay labada kale kolba kama fogo, gawaarida isla dhaqaan. Marka haddaba si fiican dhegihiina igu fura. Ninkaas haddii noqoto inaad gacan kusoo dhigtaan, far aa saari kartaan ma laha.
Asagii saddexda.
Far saddexda kale waa nii ogolahay, laakiin
Maxaa ku sameynaa marka?
Asaga far aa saari kartaan ma laha. Xirsi, Gaal Dile iyo Sundus, aniga dad aaminsanaha tihiin kow. Midda labaad aan ileeyahana waxay tahay labada kale saa rabtaan aa u geli kartaan, balse kan faqiirka ah aniga lugayga hoostooda hala keena. Ninkaas asagoo baryootamaayo oo rabo inuu dhinto waad arki doontaan.
Annaga hal mid kuma ballan qaadi karo. Saddexdooda hadday soo socdaan, kan faqiirkaa sheegaysid iyo ayakaba gacanta waa wada saar.
Xirsi, may maqashaa?
Soo ma ansaa.
Xirsi, Gaal Dile, raga aaminsanaatiin, waxaana fiicanna in si fiican isku dhegeysto.
Nimanka si xunay kuu galeen, arag sidii kuu galeen.
Listen darling, waxaan wax yar waaye, okay? Waxaana wax weyn uma arko.
Ninka si xunaa loo dilay.
Wejigaaga mas aragto horta, muraayad ma isku soo fiirisay? Wax weyn uma arko.
Taliye, intaan inka badanba waa la socotaa. Listen, intaan inka badan oo igu soo dhacday waa aragtay xabadaha dhabarkeyga ku yaalo.
Ayaga.
Gaal Dile.
Oh no.
Waa soo xasuusataa Morocco ani adiga jabkii naga soo wada gaaray.
Hay Mahir. Setepo.
Maasha Allah wallah.
Xaalka?
Alxamdulillah, maxaa soo doontay? War leey ma soo baxday?
Gacanta maxaa kaga dhacay?
Gacantan wax weyn maaha, albaabka iga dhacday, maxaa dhacay? Aad maxaa soo doontay?
Abuu, albaab si wax kuu gaareen tusba.
Wax yar weeyaan.
Ma arki karo.
Albaabka iga dhacday, wax yar weeyaan, faashintan ku haya arkaysa maaha. Dhimal wax weyn maaha, hee maxaa soo doontay adiga?
Albaabka goorma kugu dhacayna?
Aniga mar dhow igu dhacay, markaa soo gelaya albaabka ka soo gelaya. Maxaa dhacay?
Maxaa hadalka ay boobsiinaysaa? Maxaa kugu dhacay abuu?
Waxba kuma boobsinayo ee.
Nima sidii hadalka inaa i dedejinayso sidoo kale hadda waxbaa soo galaya, hadda igu dhacay maxaa? Hadda albaabka markaa soo galaysay wax kugu dhacay malahan, maxaa kugu dhacay sheega buu.
Adiga war badan aad kaa didnahay. Wareerin waqtiga hadda waa daalinahay. Ee maxaa soo doontay?
Abuu, dagaalow ama soo dagaalantay?
Ma soo dagaalamay, ma soo
Adiga dagaal maalin kasta dagaala soo geli jirtay, maalmaha waa roonayda, maanta ma soo dagaalantay?
Ma dagaalamin aniga dagaal.
Hay, maxaa kugu gacantaada maxaa saan?
Albaabka igu dhacay aga.
Aad iyo aad.
Xirsi, Panama waa soo xasuustaa in adiga jabka naga soo wada gaaray. So midaan leeyahay waxay tahay inta kale saa rabtaan ugu baashaali kartaan, haddaa rabtaan waa ku qadayn kartaan, waa ku cashayn kartaan, saa jeceshaha ka samaysan kartaan, balse kii faqiirka ahaa aa last time in diray far ma saari kartaan.
Ninka faqiirka adigaa laguu keenaya, saa rabtid ka samayso, laakiin kuwa kale aniga noo daa, tay qaadaanaa jibinaynaa.
Waxaa kaa rabaa gabadhii hore aa maalinka dhexaas wada kulmayseen, kii walaashiis magaciisa waa xasuusi.
Oh, Yasmiin.
Yeah, Yasmin.
Yasmiin. Nambarkeed marta.
Lambarkeeda u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan.
Yaasmiin. Yaasmiin iyo hawshan maxaa iska galay?
Xirsi, arrinta arrin private waaye. Ani adigana si gooni baa banaankaas uga soo wada hadlaynaa.
I hope waxaa sameynayno iyo Yaasmiin inays waxba iska galin, saaxib. You crossing the line.
Albaab goorma kugu dhacay? Waa maqli lahaa in dad kale wax weynaa ku duubtay, haddana dagaalo.
Nabar igu dhacay Inaad daawatid ma baanta nabar igu dhacayo.
Dagaalkiinaa soo celisay. Abo, dagaalo waa ahaan jirtay, hadda waa iska dhaaftay, wixii maa ku laabatay? Yaa isoo dagaasheen?
Hooyaha maqashin, dagaal ma gelin, waa nabar.
Hooyo ma maqashiinaya, laakiin maxaa waxa saan u duuban dagaal camal? Ee albaabka hadduu ku dhaca waa la arki lahaa wax yar dilaac yar waxaas aan leeyahay.
Wax weyn ma ahaba, barar yar in yar albaabka.
Ee mana itusi, ma arki kartid hadhis tusay. Waa fahmi karaa in albaab ku dhacay inaad soo dagaalantay.
Abay, ma dhibeysaa?
Gacantaa feerka ku dagaalan jirtay waaye tusabo.
Kadib warkaaga eedan gacanta ma eedoonsa waxa ku jiraan aragtid.
Ee walaashaaba waa kaa naxayaaye.
Tahay.
Saan xataa haddaad dagaal soo gasho waa qarsanaysaa. Caadi.
Waxaas ka Bax, waa nabaran ku uri ee hal su'aalan ku weydiinaa.
Ee.
Hooyay warsataa?
Way warantahay.
Way waran tahay?
Ah, fiicanta.
Maalmo ugu dambaysa hooyo kama arag.
Hooyo?
Xanuun iyo waxaas.
Maya, hooyo ma xanuunsana. Maxaa aragtay adi?
Waxaan arkay hooyo oo notolom lama joogin, kufaaca maqlay kolay iyada ahayd qofkii fadhiga fadhiyey.
Alaabo, ani maalin dheer xataa waan arkay iyadoo qufacaysa. Musqusha xataa ku gargaraacay, waa weydiiyey, way maxaa kugu dhacay, waxbay dhahday. Adi qufacay wax ma aragtay?
Ani kufaceeda iyo waxaan arkay iyo tiishka eedo tiish xaan kaga kacday oo dhiig leh. Dhiig arkay aduu saji hooyada maqashin.
Abo, hooyo maxaa ku dhacay?
Ma ogi hooyo muuji waxa qarinayso. Ani waxaan wadin og tahay.
Iyadoo saa-id qufacaysaa arkay, waan weydiiyey, waxay tiri waxba iguma dhicin. Waa shakiyey maalintaas waaye, saas weligeed hooyo muu quficin moogtahay. Aboo, dhiig haddii aragtay waxbaa jiraan.
Adiga hooyo.
Ma weydiisa adi hooyo?
Soo weydiina qof inanka naxiyaan diidana hooyo waxaa sameynaya ay tartiib.
Laakiin hooyo xanuunkeeda ma naga qarin lahayne. Maxaa dhacay?
Anaa ku sheegay Tartiib la fadhiiso, weydii.
Hooyo waa weydiin.
Adoon loo sheegin.
Tiishka intee ku aragtay oo dhiigga leh? Musqul ma ku aragtay?
Miiskaasu saarnaa.
Inta may kaga tagtay?
Tani kaga tegay, haa.
Allo, hooyo.
Suligii gashaa filaa kufacaas aan maqleen kusoo baxay tiish xagga yeelan arkay, waan eegay, dhiig ayaa lahaa. Ani kolley ma umaleynayay waxay wax weyn bay qarinaysaa. Adiga insha Allah fadhiiso, weydii.
Waa naxsanaya hooyo amay wax gaaraan.
Adiga inkaarin ku dhig.
Maxaa ku dhacay talo hooyo? Aan waa boqanayaa in hooyo wax gaaraan.
Wiilkana ogeysin walaalkaa, tartiib u weydii, wareyso. Sidoo kale beri maaha ama saa dambe waxaan doonayaa inaan u keeno gabadhii aan kula siiyo yaas arkaan.
Wayba xanuunsan tahay, maxaa u keenaysaa?
Maxaa ku ficda kadib iyo caafimaad qabtay waa cunteenne, adu weydii hamar.
May, waa weydiinayaa hooyo ina xaaladeeda ogaado waayo.
Eeg si yar tartiib ah, aadan ku buuqin, aadan culays saarin, aadan ka nixinin.
Am I crossing the line?
Yeah.
I fucking told you banaankaas kusoo wada hadlayna.
Haddii Yaasmiin waxaan ku jirto, ani waa ay taqaantaa waxaa gudiyo waxaa galo.
Fiiri. Banaankaas kusoo wada hadlaynaa ku yiri.
Khalaas, naga dhaafaad, ninkan isagaa dileen. Kama ugu sii qaylqaylinaysaa? Nimanaa soo dilay meesha aa ka dhiirigelin leedaa dhow Yaasmiin ku haysaa, isdeji.
Naga daaya qaylada bas. Warka meesha ku jira.
Anyway, lambarkaas hadda right now soo dir. Okay?
Tamaam.
Gaaldile. Arrintii kaleeto oo ma garatay aan rabnay inaan wada xallino. Caawitaa ku baahanahay. Waxay igu timaadaa warehouse.
Ma sugi kari aniga nimankaas sidaas ku galay. Oh my God.
Don't worry about arrintaas. Arrintaas sida u dhaqsiyaha badan adinkana soo afjara. Arrintaas arrin iga daranaa jirto.
Saaxiib, wax kasta waxaa ka muhiimsan saaxiibtinimada ani aada noo dhexeyso, ma fahantay? Nimanka saan kuu galayna, insha Allah cadkooda waa la.
Meelu gaal dila joogo oo niman saas ku galayaan, wallahi adduunyo waaye.
Sheeg.
Oh my God.
Haddaa la kala jaraa nimankaas.
Horta hadalku waa cad yahay. Ani adinkana qowl baa ku kala tagnay. I hope everything goes as planned. Warehouse-ka inoo balanaa. Irsi. Adios. Adios.
Adi waxaan ka warwaran tartiib hooyadii kaa dareemay.
Maxaa u welweli waaye?
Tartiib u weydiiya adoonka caawa.
La sheekayso.
Hay.
Soo fadhiiso.
Xagee socotaa?
Anaa xagga ka soo laabanaa meesha. Banaanka ka soo laabanaa.
Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay wiilka?
Hooyo, see tahay?
Waa fiicanahay. Waa fadhiiseen, hal mar oo istaagay, maxaa ku dhacay?
Caadi waa. Wuxuu doontaa malaynaa.
Gacantan maxaa uga dhacay?
Waxba, maxaa ma arkin, maxaa aragtay?
Ma garanayo. Waxaan ka dareemaya xoogaa inuu walwalsan yahay.
Maya, caadi buu ahaa. Wuxuu gacanta ku sitay waxa lagu ciyaaro la gashto.
Okay. Waxaan ka ogaa waa idinkoo sheekaysanaysiin, hal mar oo istaagay.
Hooyo, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, maxaa haysay?
Hooyo, ma fiicnid.
Maxaa dhacay, hooyo?
Xanuunsan tahay, hooyo?
May. Xanuunsanay.
Hooyo, maxaa xanuunkaa u qarinaysaa?
Ma xanuunsanay.
Waa xanuunsan tahay, hooyo.
Maxaa dareen? Soo aniga caafimaad qabo oo hadda cashada idin kariya.
Waxaa dareemay maalinkii kow waa qufacaysay, ma xasuusataa? Musqushaa kuusoo garaacay. Waxaa tiri waan fiicanahay, ma hubtaa hooyo? Haabad igu tiri, laakiin waa xanuunsan tahay, waa ogaaday.
Ma xanuunsaneen, xoogaa qunfaca waxaa waa aragtaan xasaasiya waxaan ku qabaa waxyaabaha udug.
Ma aan hooyo, Maahir wuxuu ii sheegay, ma ogtahay?
Adaa guriga uunsi igu shita, anigu uunsi haddii guriga lagu shido waa dhibsanayo, waa aragtay.
Hooyo, Maahir wuxuu ii sheegay, ma ogtahay?
Muxuu kuu sheegay? Bismillaahi.
Wuxuu ii sheegay inuu tiish dhiig la-aanta ku arkay, kowna uu arkay adoo qufacaysid, haddana tiishka oo dhiig la-aanta uga tagtay.
Maya hooyo, saas ma ahan.
Hooyo, waa xanuunsan tahayaa.
Maya, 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 ma
Wuu ii sheegay, wuxuu yidhi tiish dhiig la arkay hooyo, dhiig wax yar ma ahan.
Saa u malaynaysa ma ahan. Kaamil ma u sheegteen? Ogyaa wiilkii Kaamil?
May, ma sheegin.
Hooyo, waa kuu duceynaa, Kaamil ha u sheegin. Xoogaa gastriga Waxaa ma qaranaya, gastriga igu kacsan.
Hooyo, maxaa qaranaysaa? Hooyo, inay wax ku gaaraan ani ma jecli, waa ogtahay.
Hooyo, waa dareensana, waxba ima gaarin, alxamdulilah, waa idin caafimaad qabaa. Gastrigaan igu kacsan, xanuun ima hayo, alxamdulilah, waa fiicana. Walaalka ha ka nixin, waan kuu duceynayaa. Una sheeg Kaamil yaan laga nixin, Maahirna loo sheego.
Hadday wax jiraan caruurtaadii baan nahay, inaa naga qarisa ma ahan xanuunkaaga, inaa aan ogaano. Haddaa dhakhtar u baahan tahay waa helaynaa lacag, waxaas ka warwarin.